Qaar baa huwana, qaar baa Soomaali weyna. War Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan la hadlaya Cabdicasiis Samaale. Cabdicasiisow, hadday koofiye baclayaal yihiin iyo hadday yihiin salaadiinba, beeshii aa walaalahaydayd ee shalay ku dhistay baa dooratay. Gogoshii ay adiga kugu dhistay gogol leegna way sameeyeen. Hadday tii shalay Muuse lagu dhisayay ee Burco ay qurux badnayd, boqorkii taaba xoolaha lagu cunayey iibiyey geeliisa geeyey baa tanna gurigiisii ku qabtay. Annaga wuxuu noogu jawaabay oo nagu yidhi meediida noo soo mariyey, anoo la jooga habeenkaa maan seexan, hurd igaba iman. Gobollada galbeed dadkooda ayaa ka qabow, ka waxbarasho fiican, ka qiimo badan dadka ku nool gobollada bari. Waxaan leeyahay Muuse aynu macasalaamayno, isaguna ha isgarto. Way ka fursan weysay saaka, iyadoo yoom alcibaada ah oo maalin jimco ah, inaan shirkan jaraa'id ku qabto magaalada Ceelafweyn, xarunta Ceelafweyn Development Center. Maanta oo ay bishu tahay Oktoobar 11, taariikhda islaamiguna ay tahay Rabiic Saani 8, waxaan doonayaa inaan qodobo dhowr ah dul istaago oo lagama maarmaan ay noqotay in wax laga yidhaahdo. Kow, warbixin yaroo aan ka bixinayo safarkii uu ku sameeyey Somaliland gudaheeda musharaxa xisbiga Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo wuxuu ku soo gabagaboobay. Waad ogtihiinoo musharaxu wuxuu safar ku soo gaalaabixiyey dhammaan dhulka geyga Somaliland. Waxaa ka muuqatay ummadda reer Somaliland hilow iyo doonid in dalkan ay ka dhalato hoggaamin cusub. Anigoo aan sababaynayn hadda oo in yar dambe wax ka odhan doono, waxaan marka koowaad mahad u celinayaa lixda gobol ee Somaliland iyo dhammaan ummaddii bacadka u taagnayd musharaxa xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay waxaad ku mahadsantihiin inaad garateen in ay noqotay dowladdii aan ka baxay lamood noqon saweyde. Ma waxaan filayey mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Nimankaasoo hoggaanka noo ahaa xisbiga Kulmiye ee uu hoggaaminayey Muuse Biixi oo tacab badan nagaga baxay, hiil iyo hooba aan la garab istaagnay. Waxaan moodaynay inay Somaliland halka ay taagan tahay ay ka sii qaadayaan oy noo horseedayaan bashbash, barwaaqo, nabadgelyo, jacayl, isdhexgal ummadeed. Waxaa runtii soo baxay, anigoo la joogoo la shaqaynayey oo isku dayay inaan wax badan wax la qabanno, laakiin ahaa technocrat. Dadku waxay badanaa yidhaahdaan oo waad la shaqaynaysay, maxaad wax uga qaban weysay? Maanaan ahayn, kamana mid aan ahayn ragga khamiistii qolka xidhanayey ee khamiis walba warqadduu soo saarayay aan waxtarka lahayn. Waxaan ahaa nin ka shaqeeya dalka sidii looga horumarin lahaa xagga daabacadaha, meel fiicanna waan gaarsiiyey. Aan ku noqdo maamaahdii: ma waxa la moodayey mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Waxaa lagu moodayey most experience leader ka faa'iidaysanaya taariikhdiisii siyaasadeed, dalkanna xaalad wanaagsan geynaya. Waxaad noqotay nin hagaasiyey Somaliland oo Somaliland isnacday oo dhibaato ciidan soo gaadhay oo dhaqaalihii burburay oo mashriq iyo maqribba dadku ku gaajoodeen oo dukaamadii xidhmeen oo dadkii shaqo la'aan u baaba'een oo carruurtii waddooyinka seexdeen. Waxaa ka dheer curfigii iyo xumaantii iyo isqabadkii adiga iyo ganacsatada. Waxaa la mid ah bulshadu waxay leedahay sectors, sectors bay leedahay. Hal sector oo aad la saaxiibtay ma leh. Waa dhaqanka, waa ganacsatada, waa abwaanada, waa meediyada iyo joornaalistayaasha iyo qolada saxaafadda, waa dumarkii badnaa ee kuu halgamayey, waa culimaaudiinta. Qayb bulshada Somaliland oo aad soo dhoweysay oo kaa tirsanaya wanaag ma jiro.
Waxaa la moodaya wax badan inaad qaban doonto, waxaase loo noqon doonin in dib laguu dhiso. Ummadda reer Somalilandna waa barbaartay. Qodobkan waxaan kaga baxayaa, safarkaas wuxuu ahaa safar guul. Waan hambalyeynaya qaranka Somaliland iyo ummadda reer Somaliland. Waxaan u soo noqonayaa shirkii qiimaha iyo sharafta badnaa ee shirkii beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yunis ee ka dhacay degmadan aan hadda idinkala hadlaya xarunteeda ee degmada Ceelafweyn. Shir uu ka muuqday hilow iyo isjacayl, shir uu ka muuqday walaalo isu oomanaa oo isu yimid, shir uu ka muuqday muxubo islaami ah iyo kalgacal, shir wiil iyo abtigii ku kulmeen, shir wiil iyo adeerkii ku kulmeen, shir ilma adeer ku kulmantay, shir loo baanaa beri hore inuu dhaco ayaa dhacay. Hadalkii ka soo yeedhay iyo codsigii ka soo yeedhay beelweynta Garxajis ee ay nagu weydiisteen beelweynta Habar Jeclo ee ay taariikh ka soo sheekeeyeen, iyadana wuxuu ahaa hadal qiimo iyo sharaftiisa leh oo rag badanoo annaga naga mid ah nagu beeray kalgacal iyo wanaag. Habar Jeclo way ka jawaabtay shirkaa, oo taloo Habar Jeclada ka jawaabtay ma Habar Jeclo oo kala dhinayd baa? Horta dee Habar Jeclo weligeedba shir kuma wada dhammaan karto, 400,000, 300,000 ilaa intay doontay noqon kartaa. Shir la isuguma keeni karo dhammaanteed, laakiin nin doorkii, nin garboodkii, culummadii, aqoon-yahankii, ganacsatadii iyo hoggaankoodii dhaqanka iyo guddigoodii baa meesha fadhiyey. Indhaha markaan saa u mariyey, dee rag iyo laba iyo saddex rag maqnaan karaa way jiraan. Suldaanka guud xanuun buu ku maqan yahay, Abu Dhabi buu joogaa, laakiin ma magacaabi kareen nin ma maqnayn. Waxaanu leenahay xildhibaano noogu jira golaha labada gole ee xildhibaanadii golaha wakiiladu si ay u dhammaayeen badankooda waa joogeen. Waxaa joogay culamo qiimo badan, waxaa joogay naa'ibkii ninkii ku xigay oo shirka guddoominayay, suldaanka guud Suldaan Maxamuud Guuleed. Waxaa joogay boqorkii guud Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Waxaa joogay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen. Waxaa joogay shiikhaygii Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad. Waxaa joogay Suldaan Cabdiraxmaan Salaadiin, Suldaan Mustafe, ma tirin karo dhammaantood, ninka hadda halkeeda kama wada magacdhabi kare. Waxaa joogay Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo suldaankii deegaankan ah. Dhammaan salaadiintaydii intaan sheegay iyo intaana magac dhabin hadda, waxaa joogay Suldaan Shaybe, waxaa joogay, dee miyaan tirin karayaa? Nin ma maqnayn suldaanay. Waxaa joogay guddigaygii qiimaha badnaa oo guddoomiyahayga Maxamed Nuux hogaaminayo ee aanu doorannay. Ninkana dafira ee salaadiinteeda iyo dafira guddiyadayada siduu noo dafiraan u dafiri doonaa mustaqbalka. Oo yaan la hadlayaa markaa? Waxaan la hadlayaa Cabdicasiis Samaale. Cabdicasiisow, hadday koofiyo baclayaal yihiin iyo hadday yihiin salaadiinba, beeshii aa walaalahaydayd ee shalay ku dhistay baa dooratay. Gogoshii ay adiga kugu dhistay gogol leegna way sameeyeen. Hadday tii shalay Muuse lagu dhisayay Burco ay qurux badnayd, boqorkii taaba xoolaha lagu cunayey iibiyey geeliisa geeyey baa tanna gurigiisii ku qabtay. Waa isla meeshii, waa isla goobtii, waa isla dadkii. Maanta miyay qaraar noqdeen? Mase ilowday? Anigu waan ku ogahaye, markaad Maxamed Kaahin iska leexiso oo ama wakhtigu kaa leexiyo, inaad tahay ninka uu Muuse Biixi u cimaamaday siyaasadda Somaliland, isaga oo halkaa eex ka samaynaya, kana eexday Maxamed Kaahin, ka eexday raggii meesha la tartamayey, ka eexday Ciise Muuse, ka eexday Jibriil Abokor, inuu adiga aad ku heshiiseen inta aan Muuseba la dooran oo adigu aad cimaamadan tahay oo aad doonayso 5 sano dab inaad ku tartanto. Miyaad ilowday inaad cidda codka u soo dooranaysaa ay yihiin kuwa u go'aaminaya kuwa aad maanta meedyada ka caayaysa? Waxaanu kugu sugaynaa afaafka hore ee degmada Shiikh adiga oo dabac leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Allow yaa waagu waraaba cunin. Waa tala soo jeedin iyo in yaroo anigu aan ka oranayo maayarka caasimadda Hargeysa. Tala soo jeedinteedu waxay tahay, ummadda reer Somaliland waan ku celinaya, qaranka Somaliland waan ku celinaya, Qaranka Somaliland horaan u idhi, halkan haddaan anigu Muuse Biixi Cabdi ka ammaano, ammaanteedu waxba u tari mayso. Haddaan ka canjarafeeyo oo ka caayana, waxba ka dhigi mayso. Anna waxaan ogahay, Ilaahayna og yahay, idinkuna aad og tihiin isqabadkii iyo curfigii iyo dhiiggii iyo dhibaatadii 7daas sano dhacday. Isaga ayaa u baahan inuu nasto maanta, isaga ayaa u baahan inuu Ilaahay cafis weydiisto. Qofka soo celinaya laba midun buu noqonayaa: ninay caadifad qabiil qaadayso iyo nimaan u naxaynin oo arxan u lahayn jiritaanka Somaliland. Waxaan leeyahay, Muuse aynu macasalaamayno, isaguna ha isgarto. Wixii uu nagu lahaa waynu siinay, waynu karaamaynay. Aadan Xaaji Cali baa dhaariyey, walle iyo belliban ku dhaarinay inuu qarankan iyo ummaddan uu u noqonayo daacad. Horteennuu ku dhaartay. Annaga wuxuu noogu jawaabay oo nagu yidhi, meediida noo soo mariyey, anoo la jooga habeenkaa maan seexan, hurd igaba iman. Gobollada galbeed dadkooda ayaa ka qabow, ka waxbarasho fiican, ka qiimo badan dadka ku nool gobollada bari. Maxaa yeelaysaan dadka gobollada bari oo ku nooloo maanta? Waa arrin la yaab leh. Waa ninkii aynu dhaarinay ee nagu nira cadaalad inoo samee. Waxaa la soo celceliyey oo in badan la soo celceliyey, qaar baa huwana, qaar baa Soomaali weyna. War Madaxweyne Muuse Biixi aash dushii buu ka ammaanayay guddoomiyaha aqalka senatarka ina Xaashi, oo miyaanu Soomaali weyn ahayn? Miyaanu hee ninkaasi Soomaali weyn ahayn? Miyuu gurigiisa la sugo? Muu taleefonka u diro ku ammaano? Aash dushii buu ka ammaanayay, anigu waan ag taagnaa. Walaalayaal, ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, Muuse soo noqodkiisa muxuu yahay? Waa end of Somaliland. Hadduu intaa dhib aanu aragnay oo dhibaato 7 sano aragnay, hadda hadduu soo noqdo, nina yaanu Somaliland ku soo heeloonin. Maxaa loo dhisaya Cabdiraxmaan Ceelafweyn? Cabdiraxmaan habeenadood uu ka hadlay laba kelmadood cajaa'ib ah, cajaa'ib ah ay dadku ku kala dareereen shalay. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: anoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ah oo musharaxa ah, nin weyn baan hoddo ah, aniga iyo islaantayda toonna reerkayaga iyo carruurtayda iyo dadkayga dowladnimada ku mini maayo. Talayaab kaleed waxay ahayd, waa idiin shaqaynayaa, idinka shaqaysan maayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa laba shay. Waxaan u noqonaynaa taariikhda Islaamka. Taariikhda Islaamka iyaynu ku dayasho inoogu filan oo aynu ku dayanaynaa Mustafa Rasuulu Llahi sala Allahu calayh wasalam. Xoolo miyuu ka tegey oo laga dhaxlay? Abu Hureyra dadka u yeedhay, war yaa, war ha la kaalayo, war ha la yimaado, hooy hooy hooy, maxaa dhacay? Dhaxalkii rasuulkaan hayaa buu yidhi. Waa la isugu yimid. Abu Hureyra wuxuu yidhi, dhaxalka rasuulku wuxuu ahaa kitaabo, kitaabuu inoogu yeedhay. Waad ogtihiin Cumar bin Cabdicasiis, yaa caadilkii halka uu ka gaarsiisnaa suhdiga adduunyada iyo sida adduunyada, isagiibaa wuxuu ka mid noqday markii la baaray dadkii ay sakadu ku waajibtay. Waad ogtahay Cumar bin Khadaab waxaa lagu qabsaday laba go', laba go' baa lagu qabsaday. Markaasuu yidhi Cumar, Cabdullaahi bni Cumar oo u sheeg labada go' waxay yihiin. Wuxuu yidhi, aabbahay waa xoog weyn yahay, waa garba waaweyn yahay, go'ay go'i aan helay baan go'aygii baan go'iisii ugu daray. Walaalayaal, madaxtinimada iyo xoolo raadisku isma galaan. Maxamed Ibraahim Cigaal yaa weligii xoolo kama dhaqan dowladnimo. Axmed Silaanyana lagu xaman maayo, Daahir xitaa lagu xaman maayo. Anigu Muusena waxba ka sheegi maaye, dadka ayaa ii markhaati noqonaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, cidna Cabdikariin Axmed Mooge ku duri mayso, kuna ceebayn mayso, kuna canjarafayn mayso inuu hoggaanka aanu wada dhisnay ee aanu doonayno uu gaadhi la raaco soo dhoweeyey. Oo haddaa Cabdikariin aad ku haysataan taa, aniguna ma Garxajis baan ahay? Miyaan nin Habar Jecla ahayn? Qaar baa igu yidhi oo waxba uma dhexeen markaad dowladda ka baxday iyo markii aad nin Cabdiraxmaan dhistee.
Waan u haraadnaa inaan dhiso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi, isbeddel sameeyo. Allowna ku farxay inaad Jimco warqadda aniga ii soo dirtay, kadib markaan ka cudur daartay inaan dib kuu dhiso. Waxaan leeyahay aqoon-yahanka reer Somaliland ee jaamacadaha ka soo baxa, ama Golis ha ahaadaan, New Generation, jaamacad kasta oo Somaliland ka soo baxda, let me tell you something very simple. Leadershipka iyo madaxweynaha markaad dooranayso waa inaad ku doorataan aqoontiina. Aqoontiina maxay idiin sheegaysaa? Evaluate gareeya characteristics-kiisa iyo dhaqankiisa, evaluate gareeya. Hogaaminta waxaa ka mamnuuca waxaa loo yaqaan revenge. Mar allaale markay doorashadu saa u dhammaato, qofku waa inuu uu kaga haraa halkaa taariikhdii hore. Waxaa ka mamnuuca cadhada iyo dagaalka joogtada ah, dibindaabyada iyo xasidka. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan idinka codsanayaa in publicly, anoo ah Maxamuud Raage Ibraahim, ka mida golaha dhexe xisbiga Waddani, ka mida madaxda isbahaysiga ee sagaalka dhina, waxaan idinka codsanaynaa, idinkoo u turaya, ka naxaya mustaqbalka ubadkiinna, carruurtiinna, doonaya jiritaanka reer Somaliland dhammaantood, geeska gees, Harti iyo Samaroon iyo Isaaq iyo Akishay iyo Magaaday iyo dhammaantood, inta Somaliland ku nool, Carab iyo cidda ku nool oo dhan, madaxweyne cusub aynu dooranno. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa aynu dooranno. Waa danteennii maanta, waynu u baahannahay. Yaanan surmaseegtaynin. War hooy, waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkaygii hore. War hooy, waynu luneeyeynaan lumin. War hooy, war hooy, mar baynu luneeyeynaan lumin. War hooy, mar baynu luneeyeynaan lumin. Su-aasha ay hobolladu waa ay keeneen, anigu ma heesee, gabdhaha heesay, wiilasha heesay, su-aashay keeneen, war waa su-aalo isaga la weydiinayo, ma ahan ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka laguma socdo, isagaa la weydiinaya. Xaggaad dhigtaa la leeyahay. Ciidanka qaranka xisbiga Waddani wuu taageersan yahay, isbahaysigu wuu taageersan yahay. Iyaga dantooda ayaan isbeddelka u rabnaa, waayo dhibaatada iyaga ku dhacday.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.